Wacana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Daqiiqadaha islamarkaana u guda jira barnaamijkeeda, waxaan rabaa inaan uga hadlo xogihii ugu dambeeyey dagaalkii xoogganaa ee maanta ka dhacay deegaanka mise qabalaha la yidhaahdo Dacwale. Khasaarto runtii aad u weyn ayaa ka soo gaartay kooxaha islamarkaana meesha ayada ah weerar kusoo qaadeen. Dagaalkaasi xag markii loo fiiriyo oo aan eegno baraha bulshada waxa ka taagan, waxaa weeyaan in laga dhigayo inay isdagaalayaan Somaliland iyo sidoo kale ciidamada dowlad deegaanka ee geesiyaasha ee la yidhahdo Liyu Booliska. Maxaa laakiin jiro oo adiga aadan ogeen? Dowladda mise xukuumadda islamarkaana u hogaamiyo madaxweyne Mustafa Cagjar waxay soo saareen, weliba taliyaha la yidhahda Galbeedda wuxuu soo saaray in deegaankaasi maanta dadka soo weerareen uu ku sheegay inay yihiin kooxa islamarkaana argagixiso ah uu hogaaminayey Aadan Sunni. Waa wadaadkii hadda ka hor Somaliland intuu ka cararay isku dhiibay kooxaha nabadiidka ee Soomaaliya ka dagaalama. Xogtaas baan doonayaa inaan la wadaago, balse intaan u gudgelin waxaan doonayaa haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqatay, si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun islamarkaana ugu xiran. Waxaad mar ila daawataan qaar ka mid ah odayaal islamarkaana la sheegay inay yihiin ogaansiyo waxgarad iyo dhaqanka islamarkaana reer Somaliland oo nabad ka codsanayo dadka islamarkaana ay weerar kusoo qaadeen, mise sidoo kale xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ka arrinayso.
Annagu halkan waxaannu ku joognaa odayaashii reer Arab, sulaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii, dhallinyaradii waana wehelistaa. Waxaannu halkan ku joognaa ragga caynkaasa ee reerkaa ka kooban. Dowladdayada waxaannu ka codsanaynaa nabad baannu doonaynaa, nabad baannu ku baaqaynaa. Dhallinyaradayada waannu xakamaynaynaa haddii Ilaahay naga qabto. Dowladdu heer kastoy ta ilaa madaxweyne iyo mas-uuliyiinteeda iyo waxgaradkeeda waxaannu ka doonaynaa ciidankaa inay naga xakameeyaan. Nabad baannu ku baaqaynaa annagu. Ilaahay cid nabad nooga baahi badani ma jirto. Ilaahay nabad baannu ka doonaynaa, dowladdayadana nabad baannu ka.
Odayaashan ee aad daawanaysaan waxay dadka deegaanka ah ee ka codsanayaan inay qaataan nabadgelyo, laakiin waxay iswaafaqaynin marbaba in dowlad deegaanka ay soo saaraan inay la dagaalameen kooxa islamarkaana argagixiso ah, kooxahaas oo iska soo abaabulay Baledogle meel yidhaahdo. Kooxahaas waxay ku sheegeen in micnaha uu hogaaminayay Sheekh Aadan Sunni. Sidoo kale odayaashana waxay leeyihiin dadka islamarkaana walaalaha ah ee deegaan isla degan waa in micnaha nabadda ay qaataan. Labada hadalba iswaafaji. Inta badan Liyu Booliska waa niman runtii dagaalku aad iskugu fiican yihiin, waa niman meesha ay galaan aan ka soo laabanin, waa niman micnaha ku suntan inay yihiin geesiyaal. Waxay la dagaalamaan Canfarta, guul bay kasoo hoyeen. Marar badan oo isku dayeen kooxaha nabadiidka in gudaha ee deegaanka ay qallaaso kiciyaanna waxa ku dhacay waa la soconay oo badankooda nolosha u soo qabtay. Dagaalkii marka maanta dhacay oo inta badan dadka qaar ay soo qoriyaan mise warbaahinaha qaar ay leeyihiin ciidankii Somaliland baa dharkii uniformtii laga furay baa loo soo geliyey dagaalka. Dhan kale markaan eegno waxaan arkayna dad micnaha shacab ah oo runtii aad u qaylinayaan oo samaynayaan banaanbaxyo ku hayaan, waana la xasuuqay, dhibaatana loo geystay. Dadka qaar waxay ka dhigayeen oo si gaara aalad TikTok markaan eegno kaleeto, dadka qaar in micnaha qabiil la yidhaahdo Ogaadeen iyo sidoo kale inay isaaq dagaalayaan. Si kastoo markay ahaataba, dagaalkii maanta dhacay dadkii weerarka soo qaadeen kuna soo qaadeen Liyu Booliskii waxaa ku dhacday runtii arrin la yaab leh oo taariikhi ah. Maanta meydadkooda bannaankii ay waryihiin, mana jirto wax gargaar oo markaan loo filiyey. Inta badan New Bolis dadka ay leeyaan markay kuleeyaan oo runtii dhibaato ay kuu geystaan, haddana waxaa jirta magac fool xun ay kuu bixinayaan, magacaas oo ah inay argagixiso tahay. Maanta dadkii la xasuuqa haddii lagu leeyahay ka waran waa argagixiso, kooxihii nabadiidkaaba na soo waran hadduu leeyahay ka waran, because waxay aaminsan yihiin Liyu Booliska cadow kix ay leeyihiin inay yihiin in kooxaha nabadiidka ah ee Soomaaliya ka dagaalama in xuduuda ay sugaan, in dowlad deegaanka Soomaalida aan lagu soo xadgudbin. Qabiil ma ahan, qabiil ma eegaan, laakiin cid kasta oo kusoo xadgudubto DDS mise dowlad deegaanka Soomaalida ayay nimankaa dagaal la dagaalamaan. Haddii marka xitaa reere ay dagaalamaan, waxaa lagu dhahayaa waxaan maanta leyno xasuuqnay kooxaha nabadiidka ah. Ka waran bal haddaa adigu maanta aad banaanbax aad samaynayso, aad leedahay Isaaq baa la xasuuq, Isaaq haddaa leedahay, ka waran magac dhammaan baa lagaa bedel. Okay, maxaa marka taa ka hoos garan karta? Marka annagoo marka runtii nabad la qaadan karo, nabad ka hadli karno, in maanta u sacabtuno in aan runtii dad deegaan ah oo dee dhibaato awil inaa xasuuq, ka warama reer Somaliland mise gaar haddii aan beesha Isaaq aan maanta af ku dhigo, inta badan maanta dagaalo tiro badan baa ku furan oo markaynu eegno Laascaanood iyo wixii ka dhacay iyo gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen waan la soconay. Si gaara weliba maalmihaynu kasoo gudubnay gobolka Sanaag dagaal baa ka socday, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada maamulka Khaatumo. Dagaalkaasi dad tiro badan baa ku dhintay. Ayadoo marka dagaalka uu furan yahay, maanta in intii la wareejiyo dowlad deegaanka colaad laga horiyo oo maanta dowlad deegaan la isku tataago, runtii aniga waxaan u arkaa taa ayada inay qalad ay tahay. Dowlad deegaanka waa dad aa runtii deris tihiin, weliba waa dad deris wanaagsan weeyaan. Dadka ma colaadiyaan, deriskooda waa ay sharfaan. Cid kastoo maanta reer Somaliland mise cid kastoo maanta Isaaq arrinta ayada way og tahay, laakiin xadgudubyada qaar ka mid ah ma wanaagsana. Dagaalka in la horiyana sideeda ma wanaagsana. Waxaa leeyahay marka oo aniga dhalinyar ahaan aan ku baaqi lahaa dagaalkan in la istaajiyo oo waalidiintan mise odayaashan mise raggan cuqaasha ah nabadda ay ku baaqeen in la qaato aad ay u qurux badan tahay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar uu hadlay, wuxuu yidhi dadka micnaha deegaanku nabad ha qaataan, laakiin wuxuu yidhi lagama hari doono dadka islamarkaana isku diyey inay colaad huriyaan. Oo ilaa haatan dowladda mise dowlad deegaanka, maamulka dowlad deegaanka waxay ku raad joogaan ciddii ka dambeysay abaabulkaasi. Oo waxaa leeyahay xitaa meelaha qaar markaan fiirno, websayadada qaar markaan fiirno, waxay micnaha kusoo daawacayaan in xitaa Hargeysa iyo Burco laga soo abaabuliyey arrintani. Soo ceeb maahan maanta in la yidhaahdo Burco iyo Hargeysa laga soo abaabuliyey dad isla markaana kusoo qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida? Labada micnaha wadan mise labada micnaha maamul halka ka dhisan, in micnaha runtii la is ixtiraamo oo aan la isku xadgudbin, oo xitaa haddii dad islamarkaana doonayaan inay caqabado micnaha runtii ay ku noqon mise ay dadka shacabka ee deegaanka ku nool in micnaha ay dhibaato geeyaan, lama rabo in micnaha xitaa ay soo fasaxaan. Haddii xitaa soo fasaxaan waa ceeb. Ka warrama dad shacaba siduu qori ku qaadan karaa? Maanta subaxda hore dee dadka weerar soo qaadan dad tiro badan bay leeyahay, inkastoo maanta meydkooda meel kasta uu daadsan yahay, laakiinse horta qof shacab ah meeshaas maamul baa ka jira, kala dambeyn iyo sharciga ka jira, sidee hub micnaha ay kusoo qaateen? Waa su-aasha la isweydiinayo. Si kastoo ahaataba, waxaan dhihi lahaa oo kusoo baaqayaa dagaalkaasi sida u dhaqsiyaa badan inuu istaago, la istaajiyo ayaan jeclaan lahaa. Muuqaalkana saaxiibayaal intana ay kusoo gabagaynaya. Haddii ay tahay marka koowaad channelkan aad soo booqatay, si naxariis waxaan kaa codsanaya inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kunas markaan ugu xiran. Haddii aad hore joogtayna, aad ayaa u mahadsan tahay.